Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaag, Mustafa Yuusuf Maxamed Ducaale Walhad, oo qayb ka mid a warbaahinta caawa kula hadlayay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xusbiga UCID. Waxaana uu sheegay in markii uu arkay qaabka uu xusbigu u soconayo go'aansaday inuu iska casilo. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xisbigaas iyo xubinnimadii xisbigaan ka hayayba. Sababahaan isaga casilay, ru'aantii xisbigu wuxuu noqday xisbi NGO ah oo aan lagu sii jiri karayn, oo aan mustaqbal lahayn, oo runtii qof jeebka iskaga sito. Maadaama uu noqday xisbigii qof uu noqday xisbi qof jeebka ku sito, waxaanu dadka iyagu u sheegi kari weyn taageerayaasheedii inay ku qancaan siyaasadda xisbiga. Sidaa darteed waxaanu go'aansaday maantoo taariikhdu tahay 6dii bishii shanaad 2017-ka inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xisbiga iyo xubinnimadii labadaba.
Dhanka kale, gudoomiyaha iscasilay ee xusbiga UCID ee gobolka Sanaag, Mustafa Yuusuf Maxamed Ducaale Walhad, waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay ka tashan doonaan aayahooda, isagoo meesha ka saaray inaanu haatan xisbi ku biiraynin, laakiinse uu dib ka soo sheegi doono.
Xisbiga taageerayaashaydii iyo taageerayaashii gobolka runaantii way la socdaan. Marka xisbiga iyo weliba mas'uuliyiin fara badan oo xisbiga ka tirsan oo gobolka jooga. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan waxay uga go'an tahay inay xisbiga iskaga tageen, maadaama uu noqday xisbiga xisbi NGO ah oo aan runtii ahayn xisbi loo wada siman yahay oo ummadda shacabka Somaliland oo dhan ay u siman yahay, laakiin uu noqday xisbi jeebka qof ku sito. Waxaanu go'aansanay inaanu annagoo isku duuban, annagoo mid ah, aanu insha Allahu tacaala xilkaa iskaga wada degno dhammaantayo. Wixii xisbiga aanu ku biiri doonana dib baanu insha Allahu tacaala ka sheegay. Taageerayaashadii xisbiga, kuwii gobolka Sanaag, cid walba waxaan ugu baaqayaana insha Allahu tacaala oo ah xisbiga taageerayaashaydii ah, waxaan uga caddaynayaa halkan inaanaan xisbi ku biirin, laakiin aanu ka tashan doono insha Allahu tacaala xisbigaanu ku biiri doono.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.